Waa meyd ama meyd baa walaal nafku gelinaya.
Gabadhii baa marka diiday inay ka dhaqaaqdo wiilka.
Ay ka Wiilka haa. Waxay tidhi, niyow warragow isqaybiya oo waa kanoo sidan oo aynu ku noqono. Waar meeshan laguma noqonaya, waxaa soo eeganaya markaa gorgor baa la idhaahdo oo haada saxaraha joogtaa.
Gorgor.
Haa, oo adiga kuleeg malaha markaan qiyaaso oo qofka iska daayay wuxuu qaadayaa wax ka sii weyn. Haadii baa deetana ku fadhiistaysa.
Galabnimo?
May, markii dee anigu habeenkii maka meeshii casar ma noqoto, habeenkii ma ka baxnay socodkeedii intaanu soconno in leeg markaanu arkayno unba haadii halkaa ka muuqata, halka naga dambaysa dee.
Laakiin tisoo galab ma hayn, habeen ma hayn.
Dee hadday ahayd soo muhiim miyaan soconaynaa?
Waad fadhiisateen?
Waan fadhiisanay dee haa.
Habeennimo?
Habeennimo dee lama soconayo.
Waad seexateen habeenkii?
Waan seexanay haa.
Marka subaxdii markaad dabceen inaad dhaqaaqdaan ba ayaan waxaad haadda arkaysaan.
Haa. Dee haadii ha arkaynaa iyadoo ku feesteynaysa.
Haye.
Nin waliba deetana wuxuu yidhi, wallahi noloshaasaa ku sugaysa, beelku dhexda ka xidhay. Dee nin ma garanaysaa Ilaahay barya iyo mid kala hadla. Anigu weliba dadkaan ugu darnaaday, dee anigu waa kala hadlayayba, waan ku hor fadhiyaa, meyd baan ahaa, meyd soconaya. Dabadeetna waxaa dhacday markaanu kaanba baxnay ee dee noloshii koobaad nafta.
Meeqa magafa idinla socoto idin wadda?
Waa saddex.
Waa idinla lugeynayaan?
Aw arshaado haa, waa nala lugeynayaan. Arshaada la idhaha, niman arshaada la idhaha oo cadcad weeyaan oo Sacuudiga meelaha laga keenayo, Liibiya jooga, oo arshaada la idhaho.
Haye.
Oo maafiyana. Dabadeetana oo qoryahoodii bay sitaan, laakiin ayagu waxoodii bay sitaan oo waxba cala kuma siinayaan iyagu.
Cunadoodana way wataan?
Way wataan waxooda.
Adigana waxba kuma siinayaan?
Adigana waxba kuma siinayaan.
Idinku xumaydan qaadan miya markaa?
Annagu xaggan ku qaadanay. Waxaa dhacday deetana sidaan u soconnay ayaa nin walba u iskiijiyey moogti in dhimasha meeshii taalla buu arkay moogti iyo rafaadii sila. Niyo waxaanu nidhi haddaynu saanay ku soconno habeenba sidan buu mid ku geyi doonaa, qof Yurub gaadhayana Allahu aclam. Yurubna waa meesha intaa inoo jirta, caqli aanu keenno. Nimanku markay gaadhiga inoo keenaan ina bedeli doona ee kuwa naga bedeli doona, aan gaadhiga la baxsano. Adigu jabkaaga adigu oo yaa darawala dee niyow kan reerkiisaa darawala oo kanaa kaxaynaya gaadhigan xataa speedka galay iyo waxaan ma garanayno macana. War may aan ka dayno, waa reer Burco moogta, waan dhaadagiin moogta. Mid reer Burco baa may anaa kaxaynaya, adaa kaxaynaya haa waay. Nimankii baa noo yimi, way na siiyeen sharaab yarar iyo buskid iyo waxba. Waxay dhaheen, maxay u baahantihiin? Cuntaan u baahanay, cuntadan idiin keenaynaa imika. Intii ay dhahdeen cuntadan idiin keenaynaa, dee nafniguma jirta ilaani waa ka awood badanne, waa isku qabanay, bad baan geli doonaa laakiin.
Ya.
Waa isku qabanay.
Maxaa isku qabateen?
Dee kuwii Haa, waxaan rabnaa dee inaan markaa waxaanay cuna haystaan dee cunno.
Kuwii laydinku wareejiyey? Ma kuwii idin waday ee idinla lugeynayey ba?
Kuwii way naga hadheen.
Xaggee idinkaga hadheen?
Markay kuwa kala arkaan way idiin geenayaan, iyagu way laabanayaan.
Dib bay soo lugeynayaan?
Dib bay soo lugeynayaan. Amba dee torey wataan oo niman torey wataan oo halkaas ay istaagayaan oo gaari ku dalbanayaan. Oo dee tuulayoogu iyo meelahan xaggan wuxuunbaa kaa xiga, xagganna wuxuunbaa kaa xiga, laakiin adiga xaggan lagu marinaya waa dhuumasho, xuduud oo dhan baa lagaa ilaalinaya moogta. Isagu laakiin waddada ugu dhow buu markaba tegayaa dee oo uu kala garanaya dhulka. Deetana nimankii markuu nagu wareejiyay waa nimankii qabsan.
Nimanku meeqay ahaayeen?
Nimanka saddex bay ahaayeen.
Waa Liibiyaan markaa?
May, waa iyaguna waa Waa arshaadadaasuna iyaguna.
Isla Suudaniyees. Arshaadada waddanka.
Liibiyaan lama gaadhin wala calaw. Liibiyaan waxa la gaadhaya waa maga Banqaasi iyo Tarabulus iyo Tasirba iyo la taga weyaan.
Okay.
Deetana waxaa dhacday nimankii baan idhaha isku qabanno, aan waxay sitaan oona cunno bis, wax kale aynaan samayn. May gaadhigan kaxsan oo gaadhi haddan kaxsano GPS ma wadane, hagan geenina maya kaa reer Burcun bay kaga dhigtay. Waan qabanay nimankii, laba jee baanu qabanay, waan xidhxidhnay. Caqli kumanaa darnay markaanu nimankii xidhxidhnay, wixii aanu ay siteen iyo sahaydiina aanu cunnay yaa ayaan calool baahan mataqaanaa. Markay dheragto waa kibir badantii moogta. Annagiiba kibir iga dhex bilaabmay. Gaadhiga hebel baa kaxaynaya, hebel baa kaxaynaya. Nimankana dee way nagu maqan yihin. Waxaanan ku xidhxidhnay dee qof dad tamar daran baanu nahay ay isku xidhxidhnay yaa ayuu nin walba dee rafanaya oo hoosta intaa ka baalaynaya. Shuu nimanku qalimaan bay sitaan.
Ya.
Qalimaan shuu midi aad saad u garanayso ayay sitaan intaan laaleego.
Nin baa iska jaray dee bahal soo dhan buu iska soo jaro, qorigiisu halkaa yaalayna oo mid yar iskaga ciyaarayna, bab lootu kaga dhuftay. Jeish ciidan dhan waa kanoo dalbaday. Aad la yidhi halkan la idinku dilayaa idinka magafaba la idin geyn maayo, noloshiina halkan ku dhamaanaysa. Oo maxay ku dhammaan noloshaydu? Maxaanu samaynay? May cuntaa cunteen, dad baa qabsateen idin wada oka. Waxaanu samaynaa garan weyne. Ninkii wuxuu nagu yidhi maalin baa halkaa fadhiisa. Dhiyo waxa dhacday markaa nimankii markayna ee qafaasheen ay dee halkii nagu qabsadeen ba waxay sameeyeen, waxay dhahdeen naftan ka goyna nimankan. Odayro markaa nimanka watay baa wuxuu yidhi nimanka iska daaya, waa magangeliyo, waa niman saxra u socda, waa niman rafaadsan. Waxaan ku samaynaa xerada markaan geyno aynu ciqaabayna, ciqaabta wuxun bay maraynaa. Ma saas ahaa? Annagu markaa waanu xukumanahay, xukun baanu nahay, saasaynu xerada ku gelinaa, in la jir dilo, in la laayo, in lacagana laga qaado oo ma garanaysaa dul saaro oo tan nimanka bixinayna mid ka daran laga qaado. Waxaa dhacday deetana markii aanu safarkii bilownay ee la yidhi dedejiya nimanka, socodsiiya saxariiba, waxaa lagu mariyey sariic, maalinba waa nasan weyne.
Gaadhigii?
Gaadhiga haa, maalinba wuu soconaya, habeenkii unbaa la yara nasanaya. Sidii markaanu dhexda ku marayno ayaa magaalada Tisirba la dhahaa soo galnay.
Magaceed?
Ah, Tisirba.
Tisarba.
Ah. Markaa Tisirba waxaan ku kulmaynaa niman dhalinyara oo kale oo iyaguna imika reer Jigjiga oo la soo celiyey, oo Nimcaan iyo Sharmaako isaguna jooga imanka Masar jooga ayaan ku kulmi doonaa. Nin Shaashuu la dhahana loo geeyey.
Oo muxuu ahaa?
Liibiyaan axmaqa oo waxaan ku uhi aan jixin jixin.
Shaashuu?
Haa.
Haye.
Deetana Shaashuu wuxuu jecel yahay laakiin Soomaalida, Itoobiyaanku neceb yahay. Shaashuu markiina loo geeyey wuxuu yidhi niyow Soomaali baa tihiin oo dad aan jecelahay baa tihiin, lacagtii imsaan ku bixinaysaan? Yee hooyadii nooshahay oo lacagtii laga soo daba diraya se, laakiin yaan daayayo halkaa imika ii fadhiisanayo lacag ii ballan qaadaya. Shan qof oo ballan qaaday baan lacag ku jiray marka anigu oo idhi lacag baa iyo dhul baa laii soo iibinayaa oo ma garanaysaa lacag baan haysta. Waxaa dhacday shantii qof 5 cisho markiina la sugayey ee lacag laga waayay. Shan qof baa 5 cisho lacag ku keenaya, lacagtu halkay taallaa? Hooyaan la soo hadlay reerkii, waxaa laigu yidhi dhaxal baad leedahay, wixii aad xaq u leedahay ninow ee kugu soo hagaaga ayaa lagu siinaya, wixii kale iska ilow. Dhaxalku intuu qaadanaya waad garanaysaa, calo maxkamaddii, socodkii, dadkii caaqiladii, dee wixii adigu waqti buu qaadanaya, 3 bilood buu qaadanaya.
Haye.
Adigu ninkii Ilaahay uu noo sakhiray, wuxuu nagu yidhi niyow anigu waan idin fasaxayaa, nin kalean idinka iibinayaa la yidhaahdo Cumar iyo Cabdiraxmaan oon Liibiyaan hayn laakiin Jaadiisa, meel Jaad la idhaahdo oo markaa Suudaan marka laga baxo Jaad baa la galaa moogti, ayaan idin geenayaa buu yidhi. Deetana war Jaad maxaad nagala doonaysaa? Baan idhi lacagtaan bixinaynaa. May may, anigii ma anfacaysaan, dad aan lacag haysan uma baahni, dad markaba lacagta bixinayaan u baahnay. Waan laga qaaday. Markiina laga qaaday ayaa waxa dhacday raggayga waa baqanay, iib baan dee dareemaynaa markaasoo in lala baayacaya ayaanu dareemaynaa moogti weli de, laakiin xere maanaan gelin, xera magafaa weli maanaan gelin, weli waa socdun. Ayaa waxa dhacday niman bana loo geeyey Itoobiyana oona lagu yiri 2 sana meesha ku xidhan yihin, iyo inama Soomaaliya oo yar iminka jooga Switzerland jooga oo Muxiidiin la dhaho, oo birtaa leyrhka taaka waxba aan ka dhumnay oo qolfoofa iskaltona. Deetana waa khayro, waxaan idhi niyow meeshaan lagu keenay masanaad way ekaanaysaa show meeshan waa lagu sii sugayaa oo waa lagu sii ambabaxaya oo maaha meel aan joogayo. Deetana Muxiidiin waxaan ku idhi meeshan ii sheeg. Meeshan wuxuu igu yidhi nin dhinta oo aniga sidaasoo kale noqda oo baabaa amba nin lacagta dhammaystiro baa ka baxa ixniyaha fuul Liibiyada soo doontay. War macaynkaas ahaa magafuume caawa imanaya. Markuu caawa imaado meed lacag haysataa? May. Haddaba raggan dhinaca ka raac oo iska amo, buuqna ha furanin. Macaynkaas ahaaye. Markuu noo yimi ninkii ayaan anagu afka ka galay. Waa nin axmaqa laakiin shaarib waaweynoo.
Kajaadka?
Haa.
Haye.
Masaan ku idhi niyow na fasax amba lacagna weydii oo waxna sii. Suu yidhi anigu maba haystee, waxaa laydiin geenayaa nin la yidhaahdo Asadu Saxraa Oo jooga meel la idhaahdo maxay ahayd, Shwaarif, oo adigu waxba nagama rabtid. Haa, waan iska ducaysanay, alxamdulilah baan nidhi. Mar haddaad saa aad saa ku dhaafteen ninkan oo nimankanna inaan saa ugu ekaanayn oo alxamdulilah aad tihiin waaye, alxamdulilah. Subax bay nimankii nagu ooyeen haddaba.
Ya.
Nimankii baa nagu ooyay calaw. Ninkaasi inuu Swiss buu joogaa, nin kalena baduu ku dhintay Algeria intuu ka baxay, nin kalena ma garanayo, Maxamed la idhahdo, reer Boosaaso ahaa, laakiin ninka reer Hargeysa baan garanayaa inuu Swisska igala soo hadlay beri dhowey. Nimankii baa nagu ooyey. Dhar wixii aan xidhnayn oo dhan baan uga tagnay, ilaa wixii aanu xidhnayn nigis iyo garan kala kala hadha mooyaane. Deetana way yaabeen, waxay idhahdeen Ilaahay baa idin jecel, halkan haddaad lacag ku bixisaan xataa intoo laydin qaado unbaa lacagtana meel kale laydinkaga soo qaadaya. Dulmi unbaa jira, dulmigaasumbaan Ilaahay idinka saaray, amba baxa saaxib. Sidii markaan ku ababaxnay ayaan loo geeyey ninkii ku sheegaya Asadu Saxraa la idhahdo oo magafaha Libiya ugu weyne. Halkaasi markaa xeradii habeenkii kusoo galay. Habeenkii markay soo galay, anigu imika calaw ilka fayga baan xidhanaya, waan ilka beelay.
Ya.
Waan ilka beelay.
Oo meeshaad kulka beeshay?
Haa.
Yaa kaa riday kolkaa?
Idili magafaha wuu garanaya, ninkii Hargeysa igu arkay ayaa Muqdisho igu arkay, waan ilka lahaa dabadeed.
Markaad soo noqoto hadalka lahayd?
Haa, waan ku hayaa sawiradeedii, caddaynteedii. Waxaa dhacday dabadeetana markaan sidaa usoo gallay oo qisadu halkay ka bilaabmayse, ayaa qolkan iminka aynu joogno istuudiyaha in leeg baan hoos u gallay, oo intanan joogno soo maaragtay in ka hooseysa ayaan hoos u gallay oo xeraa xaggana laamidu ka marto. Markii aanu daadegnay ayaa dadka looguma horreeyay calow, oo aanu waan u horreeyey, dadkii u horreeyey baan ahaa. Aad aragtid waxan. Dabadeetna bahal tuumbaa oo lemlem la idhahdo, ninkii Libiya tagay baa garanaya lemlem la idhahdo, oo ciid inta saa laga buuxiyo tuumba ah ya ayuu nisitaayo. Salaamu calaykum baa la idhahdaa tuumbada. Markaa soo gasho xerada waa lagu salaamaya, waa lagu dul maraya.
Waa lagu dilayaa.
Waa lagu dilaya, haa. Dabadeetana salaamu calaykum buu yidhi. Calaykum salaam baa iska yidhi. Dee qof islaaman u haystaa moogta. Waa lay tumay baan ku idhi si arxan daraa. Ilkii baa iga daatay baan ku idhi, anoo arkaya. Kuwo kale waa maqan yihin, nimanka waa kuwan. Dabeetana waxaa la yidhi halkaa dhiga. Dhiig wixii iga socday baan ku idhi sida maaragtay tuumbada
biyaha uga socdaan.
Uga socdanaa bartaasoo kale la dhigay. Waxaa igu dhacday deetana conscious one, xaalad miir doorsoona, waxaan kala garan waayey meel aan joogaa, ma dhulkiiba ma cirkiiba. Waxaan idhi deetana ashahaado, ashahaadii baan kari waayo, gacantaydaa iyo wejigaygaas dhiig bay saas igu dhegeen, waan kala fuqi kari waayo. Dadkan kale laakiin la ciqaabayo waan arkaya, iyaguna iga dambeeya oo 90 qof iyo waxa oo markaan lala soo qaaday oo Soomaaliya wax ku jiraan, laakiin aniga taydii nin walba ayaa cuslaysay ayaan kaaga sheekeynaya. Waan isku dhegay gacantaydii iyo
Iyo wejigaaga.
Iyo wejigaygii baa isku dhegay, awood kale malihi, madaxan iyo waxaan nabaraaga wada yaalay dhabarkan haddaan ku tuso. Dabadeetana waan ashahaadii baan ashahaad waad malaa waad dhimanaysaa, mala adduun ma joogtaa, aakhiraad joogtaa baan leeyahay. Kolna no adduun waad igan joogo, dadkan la ciqaabayo waad igan arkaye, biyaa lagu rushaynaya xataa dadka marka la ciqaabayo. Tuumbadu marka qofka biyo lagu shubo way ka ciqaab xunta, way goysanaysaa moogta.
Sax.
Dabadeetna waxbaan halkii ku daaline yar markaa nala socday, isaguna Cabdiqani la yidhaahdo, ayaa wuxuu sameeyey biyo carabkii baa isku dhegay.
Isaga mise adiga?
Aniga. Ayuu wuxuu damcay inuu afkii kala qaado, cunto male, carabkiibu saa biyo yar igu qooyey qaq. Biyihii baan dareemay ina maskaxdu biyo biyo ayaa deetana igu soo dhacay, hadal kale ma jiro, biyo. Suu yidhi biyihii dhibiqda igu siiyey baa dhibiq kalena qof kale igu xiga, qof kalena qof kale igu xiga. Suu yidhi way dhammaatay. Koomada sii galay haddana. War qofkan biyaha muxuu kugu yaraynayaa baan leeyahay moogti, biyuun baan garanaya, laakiin koomadii baan haddana dib iskaga noqday. Markii nimankii la wada dul maray ee sidaa loo dhigay dhulka ayaa raggii wada bilaabay.
La way dee rag waad garanaysaa oyo ciilkaambe dumarka hadalkooda badda. Waxaa dhacday deetana nin walba meel buu fadhiistay, nin walba waxbuu isweydiiyey. Ninka isweydiinaya waa ninka dee ma garanaysaa lacag laga daba wado ee lacag lasoo wado ee loo soo diray ee meel loo ma garanaysaa lacag loogu hayo. Ninkan waxba loo hayn isagu maba waxaan wuxuu arkaaba wuxuu dhaafaya dee ambuu ku dhimanayo. Ninkii baa soo galay Liibiyaanka oo dee geedkaa leeg sa laambadaasoo kale u cad. Aan xasuusta kelmadii nagu lahaa maanta: "Uqsim billaahi low maa tadfuc fuluus low yamuutuuna wallahi hina." War halkan anagu ku dhiman mayno, ma garanayno oo niman baa noo turjumaya. Halkanna wuxuu leeyahay qof dhinta mooye qof dhammaystira lacag unbaa ka baxa.
Ya.
Qof lacag dhammaystira iyo qof dhintuun baa ka baxa xeradaydan. Waryaa idinka kaxeeya ayaan leenahay. Halkan sida cadceed uu cadiyay ninkaas. Asadu Saxraa baa la yidhahdaa. Ninkii maray baa garanaya, dadka Yurub jooga o dhan way garanayaan.
Asadu Saxara.
Asadu Saxraa baa la yidhahdaa. Abu Khaliifana uu ku manaanistiisu Afgarashadu ahaa.
Magaciisa afgarashadu.
Waxaa dhacday Abu Khaliifihii baa saa intuu noo eegay buu uskutna yidhi. Hal mar bay xeradu sam odhanaysa, qof hadlaya ma jiro.
Xerada mise qofaa ku jirta markaa?
Dee 500 qof. Waxaa dhacday deetana inteydii Soomaalida ahayn baa la yidhi, weyna Soomaaliyiin, Soomaalida meede saa la yidhi, soo istaaga. Dadkii lacagta lahaa weyaan mogta waa 15,000. Amxaarada iyo waxaas waa lacag yari. Waan la soo istaajiyo, liis baan laga qoray. Intaa lacagta ku bixinaysa anoo qof bil buu ballan qaaday, qof 2 bilood. Dadkii bisha ballan qaaday baan ahaa marka anigu inaan bil ballan qaadaa, laakiin been bay ahayd.
Oo maxaad waqtiga isugu yaraynaysaa haddiiba 2 bilood loo gelyahay, 3 bilood?
Waxaan isugu yaraynayaa rafaadkan iyo silcan baa isla calawaad ka baxay, adduunna meel kuma ogi. Deetana waxaa dhacday ninkiiba maalintii buu noo yimi, si uu yidhi: "Adiga Sayid Cismaan soo matid? Haa, soo maalintaa maad qabsanaa? La hadal reerkiini." Aan la hadlay reerkii. Reerkii maxay hayaan dee? Ma lacag baa meel taalla? Waa rafaad iyo silce. Aro telefoonada nooga bax baa lagu dimeyniyo. Adaa Liibiya tegay adigoo 30 jir iyo ka badane, istabir kheyrkaaba ku dhintaa aboo ka baxaay. Waa yaabay deetana, war maxaad samaysaa niyo? Ar naftu orod bay kugu aamintaa, waad maqli jirtay, waa taa maanta saxre kugu aamintay wallahi. Markaan adkaystay baa waxaan sameeyey, ninaan walaalay baan la soo hadlay. War inaan dhiman doono iyo inaan noolaan doono ma garanaya baan ku dhahay. Dhaxalkii inta la qaybiyo, bal aniga wixii igu soo hagaagaya walaal, gurigii meel heblaaye ku yaallay hala iibiyaan ku. Gurigaa wuxuu igu yidhi waxaase kaaga soo hagaagaya, lacagtaa maaha buu igu yidhi.
Ya.
Lacagtaa maxaa lagaa doonaya? Waa 14,500 baa laga doonaya.
Haye.
Lacagta lagaa doonaya kuguma soo hagaagayso haddii lagu badiyo 9,000. Waaba 9,000 iga soo dira. Ninkan haydaaye may ka ambabax adeer baa lagu yidhi, meesha adaa galay adigu isdaber ha isxalli.
Way saxan yihiin. Aad bay u saxnahay nimankaa.
Ha isxalli ha.
Haye.
Waayahay baan ku odhay, wixii dhaxlaan anigu lahaana markaa layma soo diraya, waa xilligeedun baa laygu yidhi, hana dedejin. Waayo waa iska tasbiixsaday, tusbax weyn baa iska qaatay, waan xasuustaa yaa digrigii. Ninkiina ballantii baan la qabsaday oo waqti buu iga sugayaa soo ma. Dadkii kale waa la ciqaabaya oo waxaa la marinaya ciqaabo. Wuxuu igu yidhi, adigu soo ma lacag odhan waan soo bixinayaa. Sharaab buu siiyaa maalo, waan xasuustaa, iyo biyo. Bad baan galay, alla ilaahay, bad baan galay. Ma maqashay heesa tirahda? Tii baan galay. Waxbeen hal ugu daalina. Markuu ninkii iga dhamaystiray wixii sharaabkii igu dhameeyey, uu dhari siiyey, uu ayi xaaji siiyey, ayuu lacag ma diraysaa mise ma haysid? Saan ku uri, وين فلوس؟ ما في والله، أنا فلسانة والله، مش معقول بيقولي أنت فلسانة صح؟ كذابة أنت والله بيقول، أقسم بالله. Fadhiisa halkan. War waxaan ku calow waxa laygu sameeyey dee kaaga sheekeyn kari maayo. Waa la ciqaabay, aakhiraa laygu riday, god baa laygu riday, biyaa laygu riday. Wallay ka tahay, waan ooyayaa, wallay ka tahay. Adaa soo doontay, ka dhaqaaq baa laleeyahay. Ifkaa lay soo saaray, waxa laygu yidhi, ma ka noqonaysaa go'aankaagii mise waa ku taagan tahay? Berriaan soo diraya baan taagan.
Ya.
Berriaan basaa dambe ayaan reerkii la hadlaya, waan soo diraya lacagtii. Waxa laygu yidhi deetana odaygu uu sarkhaamo malaa caadi maaha yaa Soomaaliday, ninka naga qabta, ninka magafaa la idhahdaa. Hadduu qofku kaftama xataa waa xabad. Waan iska digriyey deetana, anoo iska digriyey buu ninkan igu yidhi, adiga Kow, yarka Cabdisaaq la yidhahda inuu safarka isku soo baranay, yarka dhintay Axmed iyo labadii hablood iyo shan qof oo kale. Uma baahni.
Ya?
Uma baahni.
Uma baahniya?
Haa.
Lacag kama rabo?
Ha, mee waan iibinaya yacni. Meesha waa lagu sii iibinaya, qofba qofuu kaa iibinaya markuu lacag kaa waayo.
Haye.
Ma uma baahni, ha. Good baan wallahi, waa nin wanaagsan ninkan.
Xagee laidin geeyey markaasna?
Waxaan laga qaaday xeradii aan joognay, waxaan la geeyey xero kale oo iyaduna iska rafaad badan oo niman madowga haystaan ayaan loo qaaday. Waxaan lagu yidhi haddaad xeradii hore lacag soo bixin weydeen, hadda iminkun baa lacag bixinaysaane, hadda diyaar garooba. Marka xeradaa hore dee in yar baa ku jiray, taasaan markaa nolosheeda caadiga ku qaatay oo aan 6 bilood iyo waxaa ku jiray. Waxaa dhacday deetan ninkii baa yidhi haddada ma baxdeen, ninka kale siduu idinka yeelaya waxa weeyaan wuu idin deldelaya, deldel baa lacagta lagu bixiyaa. Maalintii koowaad waxaan soo galay iyadoo nin la deldelayo la idhaahdo Deeq Dheego imika xidhan oo Madheere ku xidhan.
Ya?
La deldelayaba.
Xadhiggii?
Xadhiggii haa lagu.
Soomaali buu ahaa?
Soomaali, Deeq Dheeg baan ku Madheere ku xidhan yahay hadda.
Deeq Dheeg.
Haa, halka marka salaam oo la soo celiyay, haa, oo la deldelay oo sida bahashaasoo kale inta lagu deldelay la seeleeyey oo lala dhacayo bahashi oo la leeyahay waa xadhig badana ninkan oo lacag balaamo badan buu qaaday oo lacag baa laga waayay.
Oo waa la soo
Horta nama ii dambaysaa kii horaan ka yaabanaay. Soo fadhiisaan lagu yidhi shanteedii. Maxaa lacag soo bixiseen? Nefa lacag maanaa bixin. Maxaa u socoteen markaa? Waxaan u soconnay inaanu Inaanu Yurub galno.
Yurub gallo.
Kaadidiina inaad cabisaa meel lagu yidhi haddaba. Yurub inaad aragtaan iska daaya. Qol madow baana lagu xidhay. Shanteedii. Cayayaan ka buuxo. Xamaaratooyin nooc iyo kala aanan garanayn. Oo nooc walba leh. Oo qoyaanoo ku dul marayo oo nooc walba basaa ku xasaasiyad baa deetana igu dhacday. Ilaa hadda bahalka cadarka la dhahaa wuu soo uraa.
Cadarka.
Ah, imka soo adigu cadar ma marsinid. Soo cadar kalaa meesha ka baxay.
Maye, ninka dukaamo cadar way nagu hor yaallaan.
Ah, sax. Dabadeetana xasaasiyad baan qaaday. Meel walba waan ka bararay. Waxaa dhacday cuntadii baan ka go'ay. Reerkayga waxa la yidhi waxaa loo sheegaya inaad dhimatay. Oo anigoo jooga Cali adduunka in la yidhaahdo reerkiina waa ninkaas uu dhintay. Oo dhimasho lay qoro. Qolkii baa layga soo saaray, waxa laygu lacag ma ballan qaadaysaa? Haa baan ku idhi. Muddo intee leeg? Waxaan ku idhi 4000 baan ogay. Iyo 3000 waxay ahayd markaa, mee 3000 bay ahayd. Ilaahay been waa ka xaaraane oo talku soo ururiyeen. Markaa lacagtii dhaxalku way dhammaystirmi weydo, waqtigeedii baa adkaaday, ma garanaysaa. Dagaal baana wadankii ka socday. Dabadeetana waxaa dhacday 3000 ayay odayaashu la soo fadhiisteen, gola fadhiisteen. Seeladii baa laga soo saaray, qolkii baa lay keenay dadkii caadiga ay ku noolaayeen iyo noloshii dadka Soomaalida iyo Xabashidii ku noolaayeen. Noloshii baaba Aa, 3000 baa markaa lay soo diray oo dollar.
3000 baa lagaa bixiyey.
Dabadeetana waxaa la yidhi noloshan dadkan la soo dhex gal. Waxa dambana sariix sariix ku dir. Dadku markaa waxay cunayaan oo cunto waa 10kii qof waxay cunayaan sacab makarona. Qaabilays aduu. Sacab makarona ay 10kii qof cunayaan. Cashara cashara uu garanaya ninkii garanaya. Ayaa si xan weyn loo soo dhigay. Cashara cashara la yidhaa. Toban toban u fadhiista. Hal mar haddaad taabato ayaabad
mar kale lagu soo noqon maayo.
Ma lay ka tahay. Waxa dhacday saxankiiba cashar casharadii baan loo fadhiisiiyey, waa la boobay. Niman baa dee reer Boosaasaada iyo niman kale oo reer Hargeysa iyo baanu hayno. Annagu maanaan garanayno markiiba dee qawowgaan baranay moogta. Nimankaasoo meesha jabhada unbaa markiiba saxankiisaa u baaliyey. Saasuma saxanka u eegnay. Wallay ka tahay. Adaa sheegaya. Caawa markay cashadu timaadada deetana laygu yidhi dadkaba u horrey adigu. Cashadii baan deetana u soo farxashay. Labada gacmood buu soo laabtay. Cashadii baa la keeno, markaasuu yidhi wallaahi haddaa boobtaan ninkii magafaha waa intumaya. Soo tii saakaba la boobaynayo muxuu ninku leeyahay?
Oo markaa muxuu diiday in la boobo?
La boobu diidaya. Saakaba soo tii la boobayin baan anigu leeyahay. Wallaahi ma boobtaa. Ku yaroo xaggaa ogaadeen xaggaa iga xigay baaba boobayba. Dhab! Laba dibi oo dul taagnaayo xabashi unbaa waxay u galeen, maxaa kaa galay? Ninkii cuntada sugayey ayaa waxa lagu bilaabay bahashii in lala dhaco. Ul. Laba midh baan qaatay, calaw hoosta ka qaatay. Aan midhkii saddexaadna dhigay.
Kan labada midh qaateen oo qaateen oo qaateen oo qaateen, wixii ba dhammaan weyday. Show saxankaba waxa loogu talagalay 10-ka qof in lagu maaweliyo oo la dhahaa cunta lan siinna. Ragna marka way ka saarayaan. Waxaa dhacday biyo yaroo lagu daray, mataqaanaa, baansiin baa meesha ka buuxa moogti, sharkaamo baansiina laga keenay baa biyihiina loo keenay.
Jirgama baasiin lagu soo shubay.
Aa lagu soo shubay, haa. Liibiyana dee aad buu baansiinka iyo waxaas batroolka ugu badan yahay moogti. Baansiinkii markiina loo keenay baan ku uri waa baansiin. Yar dhintay imika, Madar la dhahaa, Allah yarxamo, reer Burcaha. War Madaroo baan ku uri, waxa weeyaan waa baansiin. Mas-uul biyahaasa la caba waa baansiinka, kuwaasaaba jannaa. Calooshu markaa calay waxay ku noqonaysaa intana kule kaanay skeleton baad noqonaysaa, saas intana ka dhuuban, calooshuna intaa ka saa ka taagtay, qof urlo camal oo kale. Waxaan leenahay dadkan xanuun baa kaga dhacay caloosha. Sho waa baansiinkan biyaha la cabayay. Makaroonuhu waa qalay, lama cunayo xataa in lagu daro salsa lama ogola, amba suugo saad u taqaano, waa laga yaraynayaa. Milixda waa laga yaraynayaa, biyaa lagu karinayaa, biyaa lagu soo saaraya oo halkaa lagu dhigaya. Waxaad cunaysaa, waxaad garan waysaa inay cunto tahay, inay karaatuun tahay, waad ilaabaysaa deetana.
Waan gartay.
Waxaa igu dhacday deetana xanuun ah welwel iyo shaki iyo walbahaar iyo xanuun badan baa igu dhacay.